Laba mid baad soo gelaysaan, laba mid yaad soo gelaysaan. War meeshan TikTok baan ku wada kaftamayna iyo Facebook baan ku wada kaftanaa. Siyaasadana ninkaa Deniya, ninkaa kale jilbaha dheer ba mataqaanaa ee iyadana isku haya. Wixii haddii mataqaanaa intii ay ka tagtay oo sankii dhukubsanaa iyo marxuum wixii laga sheekeynaya ee hiidka idin gaadhsiisay, ilma adeerooyin, oo xabad baa aad u bedeshayn, waad noo sheegaysaan. Waxaad aysan ogaadeen oo dagaal toosaan ku wada jirnaa. Dee xabad baa inaga dhaxaysa meeshaan isku aragnaa, xabad baa idinka dhaxaysa. Laakiin Garawe ciidamadii xasilinta saddex shil oo mataqaanaa ee Garawe ka dhacay 3dii bilood ugu dambeysay, laba Ogaadeen bay ku dhaceen. In adeer waxaas annagu shil looma naqaano. Jigjiga iyo Kismaayo iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo maxaa la dhahaa Fiiq, habeen walba shil baa ka dhaca. Majarteenna way joogaan, dee kuma dhaco.
Oo adigu yaa Ogaadeen ka tahay? Aan ku wareysanaya.
Muurgal, muurgal, inaad hadhow baad kusoo gaadha, marka kusoo gaadha qaado.
Muurgal dadkan ooyaya waa iyada UK waa maxaa
Yaad Ogaadeen ka tahay kula annagu waa fiisaanu bixinaa ku soco inaad.
Maxaa dadkan hiidka gaadhsiinaya dee? Dhegeysa Majarteeno.
Hadhow kuu sheegaya cidduu ka yahay.
Dhegeysta Majarteeno, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Hadduu shil mataqaanaa ee Garawa ka dhaco, qof Ogaadena uu ku dhacayo, dee inaad 24-ka sac magaalooyin Garawa ka waaweyn waxaa jira dad kala wada degtaan, shilna uma geysataan, shilna kuma dhintaan. Cabtoy tiinaana intay tagto ma disho. Ee bal mataqaanaa ee meeshan Garawe waxa Ogaadeenka mataqaanaa ee aad ugu laynaysaan, mihiidka idin gaadhay? Ma kaftankii yaraa ee TikTokka hiidku idinku gaadhay? Ma siyaasadda yaraadan isii jiidanayna baa hiidkii idin gaadhsiisay? Maxaa khaldan Majarteena? Waxaan rabaa haddaba intaad muudka ka soo baxdaan waxa khaldan ee mataqaanaa saddex shil oo Garawa ka dhacay laba Ogaadeen ka dhigay, midna dad kale ka dhigay, oo weliba mid ka dadka kale ah xabad wiil Ogaadeen ka baxday ee wiil Majarteen ay ugu sii dhacday baad sheegaysaan.
Haa, halkaa dhig.
Markaana waxaad inoo iclaaminaysaan dagaal, ama dagaal baad inoo iclaaminaysaan, ama waxaan keenay baad sheegaysaa. Ilma adeeroy, waa intaa un, wax kalaba maba jira.
Halkaa dhig.
Noloshana ma jirta iyo dacwad.
Aawe Majeerteenow, Majeerteenow.
Saas barnaamijka Soo celi.
Shaashada garaaca.
Waxay horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, masaa u dhantiin. Horta niman yahow wax yar oo
Adigu waa lagaa soo horreysay Siciid oo inanka kaa hooseeya kaa soo horreysay sida Kingio.
Haye.
War Kingio ku socode wiilka.
Maaniga UK maaniga.
Haa, maya, Kingio adi ka soo horreysay, sida adiguba ku soco.
Okay, war waa sii dayn, war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya asxaabta qaaliga. Salaan ka bacdi niyohow.
Laakiin Balaayada sida garad lander sida ugaas ugaaskii weyn.
Ha, Ha, hay laftirkayga nin Ha, ina adeero, horta dee kolley maalin walba geeri baa dhacdo.
Kumbada sida.
Waa ka xunnahay wiilkaa dhintay in adeerkeena. Waana hadduu Ilaahay kuu sama ogol yahay, horta waa inaan laba kala qaadnaa. Ma jeerteen waa reer ballaaran, sida annaguba u ballaaran nahay bay iyagana u ballaaran yihiin. Marka ilama aha inay ku heshiiyeen inay arrinkaas ay macnaha ay saas sameeyaan. Laakiin halka khalad aan ku haysto waxa weeye, anigu reetolkay wax waa dhintaan, waa la kala dilaa, dhibaato waa macnaha waxyaalahaas kale way soo noqdaan, dhib male. Kismaayo intee jeer ba wax arrimahaas oo kale ka dhaceen, wax weyn ma aha. Laakiin muhiimadda hadda ugu daran annagana haysto waxa weeyaan, markii wiilkaa dhintay wax u yimaada ma jirin oo soo ag istaagay. Heer waxaa la gaaray firinjeerkii dhakhtarka in loo diido. Markii loo diiday firinjeerkiina, dadkii uu ka dhashay wiilka dhintay baa waxay soo gaari firinjeer leh baa intay saareen bugeed hoostii yuu yaalaniyo. Runtaa idiin sheegaya caawe, inaad gunni baad qaadatay Majeerteenow. Inaad wax dishaan ceeb ma aha, raggu waa isdilaa, wax weyn ma aha. Laakiin dhibaatada ugu daran baa waxay tahay daryeel la'aanta. Ninku qariib buu waddanka ku ahaa, deegaanku isagu kama soo jeedo. Welibana Ogaadeenka anigu Ogaadeenka waama aan kasoo jeeda, anigu reer Jubbaland baan ahay, laakiin nimankaas waxay ahaayeen Ogaadeenka kasoo jeedo dowlad deegaanka ay ahaayeen. Waxay dhaheen dhulkan qariib baan ku ahayn reer tolkeen. Waxaa laga rabay markaa weliba in la qariyaa la rabaa la yidhi. Fiiri, wiilkii Ciise Maxamuud dartii baa loo arrinka loo buunbuuniyey mooye, hadduu wiilka Ogaadeen keliya ahaan lahaa waa la qarin lahaa. Laakiin reerkii Ciise Maxamuud dartood baa wiilkii dilay loo soo ogaaday. Runtaa idiin sheegaya caawa. Marka ilma adeeryaal, khaladka aad samayseen baa waxay tahay wiilka qariib buu ahaa, magaaladiinuu ku dhintay. Waxay ahayd inaad madaxa saarataan wax walba oo dhacay oo khalad walba intii xitaa laga xalinayo in la dabiibo. Waryaa fiiri, ma waxaad ka xun tihiin gabadhii Muqdisho lagu gubay ee Sheekhaal? Dhakhtarkaa loo ogolaaday in ay ku jirto firinjeerkeeda. Wiilkana waa boqollo in adeerkaa ninka lahay. Ma waxaad garan weyday, ilma adeeryaalow, inaad xitaa u ogolaataan in dhakhtarkaa kusii jiro? Firinjeerkii dhakhtarkaa loo diiday, iska daa wax kale. Oday ka yimaada beesha Majeerteen, aan dhameeya, aan soo dhameynaya. Oday ka yimaada beesha Majeerteen oo reerkii ka dhintay geerida soo istaagay oo yidhahday raalli ahaada iyo waa arrin waan ka xunahay ma jirin. Aleelahay hal askari baa wuxuu yidhi madaxayga ku aasa oo sargaal ahaa, magaciisa waa la qariyey.
Kiina waxaa la yidhi may aasayno ilaa aan wixii ka helno. Ugu dambeyn markii dambe adigu reerkii waa la qanciyey, waa la aasay. Waana midkii labaad, kii koowaad ma aha. Waxaa taa iga daran markaa nimanka dhimanaya xitaa ogaadeenka kore ma aha, waa jilibka iga hoose, waa niman reer Cabdille. Bal reer Cabdille Majeerteenow, maxaad ka rabtaan? Koowaad koowaad.
Galabka cayaadha adkaata.
Ciyaadhay waa Xamse meesha taagan, Xamse.
Galabka cayaadha.
Wareer horta shilalkii baad siyaasadayseen, ina adeerow. Horta shilalkii iyo qadarii dhacayay waa la siyaasaday, in adeerkaadi.
Sug sug. Maxamed waa kuusoo kufinaya, soo kufi, soo ku soco Maxamed, siida.
Waxaan kusoo Waxaan kusoo kufinayaa markaa.
Wuu dhamey, wuu dhamey, wuu dhamey, wuu ka baxay.
Okay, dee anuu iska sii baxaya haddaan dee.
May, waan kusoo
May, adaa ku xiga, adaa ku xiga. Sorry abo, sorry, wiilka kaa
Waxaan kusoo kufinayaa welibana wiilka
Abaar baa fadhiya, sorry.
Siciidow.
Maxamed oo muurgal, Maxamed waxbaa kaa sanqadhaya, muurgal Maxamed Siciido walaal.
Haa, labada wiile la dilay waa laba wiil oo reer Cabdille. Marka annaga halkaas waxaan ka aragnay reerkaa sharafta badan ee Majeerteen waxay isku raacsan yihiin ma aha, waa siyaasad uu dabada ka riixayo Saciid Cabdulaahi maa la dhihi jiray Haadani.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee ruuxiga, balako cayaadhay, ku soco.
Taas baa annagu u haysanaa.
Annagu taa ma hubne, bal siidaa, ku soco.
Beesha sharafta badan ee Majeerteen wax aan u haysana ma jirto. Maamulka meesha ka dhisan ninkaasaa madax ka eh. Labadaa wiil sida loola dhaqmayna annagu nama qancinin, annagu ficil ma samayna. Tolkeen baa inaan dhiig daadina faa'iido ma leh. Muhiimadda waxaa weeyaan gunnimaad qaadateena kasoo garbaxa. Waa ina salaamaya.
Ah, siidaa inay ku xigo Kingiyo, siida.
Maya, anigu dee ma rab inaan ku dheeraano, laakiin waxaan dhihi rabay walaalahey ogaadeen rag uu dhalay oo Majeerteenaa jira walaal. Marka nin Sug bil aan dhamee, nin abtigiis in lagu xumeeyo ogolaanayo ma leh.
Haye.
Marka haddeer inankii haddeer hadlaaba sheekadii soo koobiyey, so intaan kaga degnaa. Marka walaalayaalo, fiiriya, waa okay inaan kaftanno, laakiin waxyaabaha beenta ah lagu kaftamayo oo madaxa la isku saare naga yara ilaasha walaalayaalow. Dad walaalaan nahay, dad xididaan nahay, dad Anigu Majeerteen baa, ayeyda baa Ogaadeen.
Adigu ma ogaadeen baa tahay mise Harti? Maadsanta.
Reer Kismaayood baa. Marka waxyaabaha dee na kala dhaqaajinayo, haddii ninka qalad laga galay qaladkiisa waa lasoo saaraya, ragga qalad ka galana waa keenayna. Marka
Idinku waxbaa la dilay, dembiga qaladka halkaas ka dhigay waxaan isku nahay oo waa taas, waa wax qoran. Nin baan la dilay, ninka la dilay bal sababee, maxaa lagu dilay ninka? Bal kor istaag halkaas.
It's the first time I'm hearing that ninka la dilay, ninka la dilina hadday rag tuugo ugu yimaadeen dee waa lasoo qabanaya ya, waana ka deganaya.
Waa mahadsan tahay isagu waa say wallahi, say wallahi landheera taa muuriga siidaa Siciid Maxamed Siciid.
Horta nima yahow, waxa fiican mawduucyada qaybtood oo inaan la
Ma jeerteenku waa laandheerayaal macal, say wallahi ogood dagaal buu ku jira, ku soconaada.
Inaan la siyaasadayn baa fiican, ma garateen? UK adan waxaan leeyahay siyaasadda iyo belada aan nagu soo dhex tuurayso. Horta raggan awal baanu saxaafadda iyo waxa weeye halkaa iska dharbaaxayna gabayo iyo wixiiba dee Shilalkii dhacayana haddaa nagu soo riixday, waxaad fuustayn baa nagu soo riixday, ma garatay?
Awal baa khaatiyaan ka taagnaydeen miya? Maya, caawa caawa maxkamadda sanaa ka dhigo, dhexdhexaad baanay anigu, ku soco.
Nimankaa tolkaya Tololkay nimankaa tolkaya ah waxa weeye daqadartu ma jeerteen intee bay leeftaa maalintii? Yaaba sheegaba Boosaasa intee ku leeftaa maalintii? Ma isweydiisa. Marka in maadareyaalow waxa weye horta waxaan qadartu way iska dhacaysaa, laakiin macaamilka waa laga caban karaa.
Muurgal carabiga muurgal carabiga loofow muurgal.
Macaamilka qaabka loo Qaabka loo tacaamulo haddii qofku ka cawdo oo dhaho niyow saa ma garanaysaa, waa suuragal, laakiin bahashan niyow soconaysaay. Annaga haddeer waagii Axmed Madoobe aanu geynay meesha, aanu rakibnay, halkaan geynay, kabacdi imisuu nagaga dilay, xataa ganacsatuu nagaga laayay, mana qabsano weligay, tolka uma soo qaadan.
Noo soo qor, noo soo qoro, noo soo qoro, baash waa adkaata, ku soco.
Waayo Marka anaguna de ujeedooyin uma dilayna shacabka inay yihiin annagana yihiin iyo in kale nin garan ciidamada xasilintu de waxa weeye ama qof cararay ama magaranaysa ama qadarkiisu dee waqtiga intaa ku ekaa ayay ku dhacaysaa dee, magaranaysa.
War bal dhulbaanta shaashada garaaca, dhulbaantaas waa bilaa faa'iido.
Wax ujeedo
Sorry,
Wax ujeedo in maadareyaal loo taarget garaynayo iyo dad la taarget bahasha ha ka dhiganina, dadkan ha isku dirina. TikTokani waa dhibaato miran weeye, dad maangaaba baa ku jiro, kaftanka waxay u fahmayaan si kale u qaadanayo. Marka bahasha halka ha geynina, bahasha gabayada iyo meelaha kusoo noqdo, bahasha halka wax ka raadinina. Laakiin qof kasta oo dulman anigu xaqiisa in la raadiyo oo loo xaqsooro waa jeclahay, oo waxa weye meel kasta ha jooge.
Waajib.
Laakiin bahashan iyo aan siyaasadaynayno oo siyaasadahan dhammaanaya aynu ku walaaqayno, tolnimadu dhammaan mayso, laakiin siyaasadahan lagu walaaqayo, war bahasha laga daayo. Xamse iyo waxa ay walaaqaysaan dowladda Xasan iyo Deni ilmaga daayan madaryaan. Tani waa shil, shilkana qaabkii loo macaamili jiray iyo tolnimadii.
Iyo xuquuqdii intaba waa la iska rabaa, laakiin bahasha haddii la siyaasadayo dee inaad meel kasta waxa weeye xumaanta ka imanaysa. Dadkuna dee dadkan iska kaftamayaan baa dhici karta, laakiin dadka kale waxay moodayaan meel doqonta waxa meesha lagu kaftamay in waxa moodaysaa in lagu kala tegey. Dad badan baa waxa cuqdad ka qaadaya. Marka waxaa la barnaamijyadaas laynaga bedelo. Shilal dhacay weeye. Dadkii mas'uuliyiinta ka xisaabtamaya dee iyagaa xisaabtamaya, mas'uuliyiin baa dadku ehel bay leeyihiin. Marka dowladduna de waa weeye tallaabooyinka qaadayso iyadoo lafteedu dee u miidaandayi mayso oo waxaa laga yaabaa dadkan inaana dee target ma ay ahayn inaad qof waqtiisu dhammaatay unbaa ku dhimanaya, ama Majeerteen ahaado ama dad kale ahaado, cidduu doona ha ahaado. Marka waxaan leeyahay calaa kulli xaal bahasha ya siyaasadda ha laga daayo. Intaasaan qodobkaasaan fadhiyaa, laakiin qaladaadka wixii qaladaada waa iftiiminaynaa, laakiin siyaasadda ha laga daayo.
Siciidow, ogaadeenku wiilkii yaraa ee reer Biciidyahan ay midada la dhaceen oo Xamar lagu qabtay oo maxkamadii tuure lasoo saari lahaa ee intay la carareen Xamsu diyaaradda saaray uu la cararo Kenya geeyo 8da sano lagu xukumay.
Wareedhe
Iyagoo
Ganacsataa bau sheegay taa waa ka hadlay Kismaayo kuwa ganacsatanaa
Ganacsata wiil yar oo tagsiila ah Nairobi toori uu ku geliyey mid yar oo
Inaad tooti baan u jawaabaya wax yar u
No, inaadeer waxbaa jawaabina muur galaan dad meesha
kiisaan buu
Boosaaso warkii waa caddeeyey.
waa la isku haystaa inaadeer meesha.
Kiisaan marka waa la cararay, xabsi bay geliyey.
Boosaaso waan aarsanaynaa
Marka bahasha waa la ismarsiinaya hadda.
Waa aarsanaynaa baa ka wadaa.
Waxaa wiilka wiilka dilay wiilka ninka dilay reer Biciidyahan baa abtiyaal u ahaaba waa aarsanayaba.
Muur gal, muur gal, ugaas, ugaas. Oo wiil baa mindi la geliyey miyaa tiri? Maxaa tiri? Boosto ku soo celi, way dhaaftay.
Tiimkaasoo kuwa la yaa tiimkaasoo.
Ah, tiimkaasoo haa.
Waa tuu toorida intuu ninka ku dilay Xamar u cararay. Xamar waa tuu cararay in reer Biciidyahan dilay, Xamar buu cararay. Guriga waxaa lagu qabtay Khadarkeeyow, waa la xiray. Kadibna waxaa lasoo saari lahaa maxkamadda la keeni lahaa, waxaa loo keeni lahaa kii dadka toogan jiray, maxkamadiisa la keeni lahaa abgaalka ahaa. Kadibna intay diyaarad saar ninkan waa Kenyaan, Soomaaliya ma aha, bay Kenya geeyeen. Kenya nidaamkeedu dil ma aha, waxa weye 8 sano xariga weye, ma fahanti? Markii 8 sano ay ku qariyeen oo waxay kaga qariyeen dilkii maxkamadda in la mariyo, dowladda fitada u geliyeen, Kenyaan way dheheen.
Ma idiin qoran yahay kaas?
War bahasha adkaysta ogaadeen midida.
Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay.
Waa caadi hadday leefto iska adkaysta.
Ogaadeenow dee adkaysta la leeyahay, sii daa.
Erey baan ka saxaya, halka erey baan ka saxaya.
Sug, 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 Madaalow, halkaas ka jawaabaya, sug Madaale, Madaalow ida, Madaalow ida, arrintaas ka jawaabaya.
Madaalow, tooti u dhib, tooti u dhib.
Madaalow ida, Madaalow mudgal, Madaalow, Madaalow, anaa xogtaa haya, mudgal inaadeero. War Boosaaso in adeero xogtaas malaha si qaldan baa lagu soo gaadhsiiyey baan u malayn. Ninkaas Cawliyahan buu ahaa, wiilka reer Biciidyahan, Allahu naxariiste, ku dilay Nairobi. Wuu baxsaday oo Muqdisho tegey. Muqdisho markuu tagay in adeer ninka soo qabtay ee booliska haysta waa nin Ogaadeena. Haddii lala baxsana in adeero deyntii la sii dayaa Kismaayo la geyn lahaa, lama sii deynin. Welina Muqdisho ku xidhan yahay. Wax Kenya laga soo dejiyeyna ma jirto, wax mataqaanaa 8 sano oo lagu xukumayna ma jirto. Ninkaasu reer Biciidyahan buu ilaa hadda jeelka Muqdisho ugu jiraa. Reer Biciidyahan iyo Cawliyahanna maalin walba way ka xaalaan arrintan. Anaa la socdo in adeer lambarkaagana ii soo dir, anaaba kugu soo darayo gruubka lagaga gruub lagaga hadla maalin walba arrintaas lagaga hadla in adeer wuuna xidhan yahay weli. Haddii dil noqotana dil
Boosaaso qacbaa kaa yeedhay, ninkaas wuu xiran yahay.
Haddii reer Biciidyahan ay dil doortaan waa loo dili. Oo weliba anugu waxaan jeclahay hadalkaa waan ka xishoonaya markii hore. Talaagad baabuurkan kalluunka lagu qaadaa looga soo kareeyey Boosaaso.
Waa maqlay kalluunka lagu qaado.
Caawa kale marka uu dil ku dhacay, caawa kale marka uu dil ku dhacay, habeennimadii wuxuu meedberiyey hosbitaalka Garowe. Habeennimadii maalinimadiiba nin boolis, laba ninoo boolis oo warqad wataa yimid. Ninkanan ciidanku ay xali dileen maan rabnaa bay dhaheen in la aaso. Dadka Ilaahay baa diiday oo yidhi lama aasayo. Dhakhtarkiina warqad buu soo saaray, ha laga saaray buu yidhi. Dhakhtarka waa laga soo saaray, gaadhiga kalluunka qaadaa looga soo kareeyey Boosaaso. 3 cisho gaadhiga
Oo wiil oo ninkii ma kalluun buu noqday, bala ku cayaar.
Wallahi 3 cisho, 3 cisho baabuurka talaagada ah, baabuurka talaagada ah 4 cisho ku jiray.
Afar afar cisho ku jiray yeelay four
Majarteenow hawshan cadaalad ka hadla, cadaalad ka hadla niyow.
War waa maxay Majeerteenow ismayna kalluun.
War walaalay balaani dhibis.
Sii daa.
War waan salaamay dhammaantiin kowdhaha, rag iyo dumar inta joogto meesha.